Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qofkii ugu horreeyey laga helay cudurka coronavirus. Warka ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka hadlay cudurka coronavirus ee Soomaaliya laga helay iyo guud ahaan adduunka inta wadan ee cudurkaasi uu saameeyey, bulshadana fariin u diray. Warka ayaad ku daawan doontaa. Dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya oo la joojiyey duulimaad dal iyo dibadba. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya amar ka soo baxay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Ciidamada dowladda federaalka oo Jannaale xoog kula wareegay, xalayna ku hoyday. Warka ayaad ku daawan doontaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kooldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkiyo fisan. Cudurka coronavirus ee kasoo bilowday dalka Shiinaha, wadamo ka badan 100na soo maray, ayaa hadda waxa uu soo gaaray Soomaaliya. Qofkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ayaana cudurkaasi laga helay. Qofka cudurka laga helay ee Soomaaliga ah waa nin dhalinyaro dalka dibadiisana ka yimid, wuxuuna ka mid yahay dhalinyaro dhowaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay ku xanibtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Afartoodaba waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Midkood wuxuu ka yimid dalka Shiinaha, wuxuu soo maray Kenya iyo Etoobiya oo intaba cudurka coronavirus uu ka jiro. Baaritaan markii hore lagu sameeyey afartoodaba waa laga waayey cudurka coronavirus, laakiin wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa muddo 14 maalmooda u qabatay in si gaara loo hayo. 14-kaas markii dhammaatana baaritaan kale lagu celiyo, haddii laga waayana layska fasaxo, lana caddeeyo in laga waayo cudurka coronavirus. Haddaba inta aanay 14-kiiba la gaarin, 8 maalmood kadib dheecaan laga qaaday ayaa laga helay cudurka coronavirus. Dheecaanka waxaa lagu baaray Muqdisho, waa laga helay. Waxaa markii dambe loo diray dalka dibaddiisa, shay baaro yaalla. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in coronavirus qofkaasi uu qabo. Haddaba qofka qaba cudurka coronavirus waa qof noocee ah amba dadka uu ku dhaco? Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Fawziya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa sheegtay in wax dhibaata afarta qofba aanay ka muuqanin iyo qofka laga helayba, laakiin ilaa iyo ay ka caafimaadayaan amba qofkan hadda la xaqiijiyey uu ka caafimaadayo, kadibna dheecaan laga qaadi doono marka la xaqiijiyo in caafimaad taama uu jiro oo la fasixi doono. Afarta qof maadaama midkood laga helay, saddexda kalena iyana maalmaha soo socda baaritaan lagu samayn doono, haddii laga waayana ilaa 20 maalmood loo kaadinayo, intaasi kadib oon la fasixi doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Fawziya Abikar Nuur waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay isdejiyaan, taxadir muujiyaan, meelaha la iskugu imaanayo la joojiyo, nadaafadda lagu dadaalo, aadna loo taxadiro. Intaas ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay cudurka coronavirus, wuxuuna sheegay 150 wadan in cudurkan uu soo maray, haatan Soomaaliya qofkii ugu horreeyey laga helay. Wuxuu u rajeeyey caafimaad taama inuu Ilaahay uu siiyo. Bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay madaxweynuhu in shirarka la joojiyo, meelaha la iskugu imaanayo la joojiyo, taxadirka la muujiyo, nadaafadana lagu dadaalo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kaloo uu bulshada ku booriyey sidii faafitaanka cudurkan loo xakameeyo in bulshada dadaalka dhinacoodu ay ka qaataan, wuxuuna Ilaahay uu ka baryay in halka kiis ku ekeeyo, qofka qabana ka bogsiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa intaas ayuu kusoo koobay. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in 15 maalmood duulimaadkii Soomaaliya dal iyo dibadba la joojiyey markii laga reebo kuwa hay-adaha gargaarka. Wasiir Omar wuxuu sheegay amarkan in uu saameynayo.
Dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan. Amarkaana wuxuu bilaabanayaa habeenka bisha Maarso 19 ay tahay. 15 maalmood ayuuna xayiraadaasi saarnaan doonaa duulimaadka Soomaaliya, waxaana loogu gol leeyahay si loo xakameeyo cudurka coronavirus ee qofkii ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay wadamada cudurkan uu haleelay, maadaama qof Soomaaliya cudurkan laga helay, inkastoo qofkan dalka dibadiisa uu ka yimid. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la wareegay Janaale oo muddo dheer ay xukumayeen Shabaab. Dagaal xoog badan oo dhex maray Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka oo ay barataarayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa awood ku jiiray Shabaab, dabadeedna gudaha ayay u galeen Janaale. Xalay waxay ku hoydeen Janaale. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka oo Danan TV la hadlay ayaa waxay sheegeen inaanay dib loogu laaban doonin Janaale. Janaale iska dhaafe, meelaha kale ee Shabaabka ay ku harsan yihiin in ay qaban doonaan, Janaalena ciidan loo diyaariyey ay joogi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo shir jaraa'id ku qabtay Janaale gudaheeda waxa uu sheegay Janaale la qabtaay in ay ka dhigan tahay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo Shabaab laga saaray. Wuxuuna sheegay in Janaale ciidamo loogu talagalay ay joogi doonaan, dabadeedna ciidamada ay ka gudbi doonaan oo meelo kale oo Shabaab joogaan ay wajihi doonaan. Janaale sidoo kale qabashadeedu waxay muhiim u tahay Baraawe iyo Marka. Baraawe ayaa waxay tahay xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale garoonkii dhowaan xarigga laga jaray ee diyaaradaha Baraawe ayaa muhiim u tahay Janaale. Sidaa awgeed ciidamada dowladda federaalka ayaa hadda si buuxda u maamulaya Janaale. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageentaa. Waa kumahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamid aytaanu kada kulmi doono, nabadgelyo.